Nah, you're telling me marry Somali this, Somali that, but who did you marry?
Me?
The viewers know. You know who she married. You know.
I'm married to my husband.
Yes, and what ethnicity is he?
Let me think.
Where is he from?
Well, he's from Canada.
Yeah, so he's an Adan, no?
Yes, he's Cadan. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba le, waa Jim Muuse idin le kusoo dhawaada channelkayga. Maanta halkan waxaan la joogaa walaalkay.
Walaalkay?
Yeah.
Hooyo de.
Don't say that. Yeah. Wiilka walaal. Hooyo, you can't be your mom. Too old. Taller than me.
Huh.
Ma ahaan karay. Okay. Anyways, waa kani waa waxa weeye walaalkay. That walaalkay means my son.
Yeah.
Okay. So haddaba na wiilkan imse jirtaa? Imse jir baa tahay?
What does that mean?
Imse jir baa tahay?
What does that mean?
Da-daadu waa imisa?
What does that mean?
How old are you?
Oh, I'm 18.
Soomaaliyo keenkaa soo mahana and 18 baa tahay. Okay, ha anigaa dhalay haddaba, anaa dhalay, anaa dhalay, waa 18 jir wiilkaygu. Haddaba aan idiin sheega ciduu yahay. Wiilkaygu waa Xabashi.
Mate, Habesha, mate. What? Somali. Somaliland. Habesha maaha.
Xabashi ma tiida?
Mate.
Leedahay Xabashi. Ethiopia kuma dhalan?
I'm born in Ethiopia, but I'm Full Somali.
Haye. Ethiopia ku dhalatay, Xabash baa tahay.
Full Somali.
Anu Soomaaliyeed baan ahay, of course.
My abo Full Somali.
De Ethiopia ku dhalatay maha? Ethiopia kuma dhalan?
For 3 months of my life, I was in Ethiopia only.
Okay, Ethiopia ku dhalatay. Ethiopia ayuu ku dhashay. Ethiopia geed hoostii buu ku dhashay.
Somali.
Geed hoostii baad ku dhalatay.
Hmm?
Ogtahay soo maha? Geed hoostii baad ku dhalatay.
What does that mean?
You were born under a tree, like a geed.
What?
Geed hoostii baad ku dhalatay.
I was born under a tree?
Yeah.
I was quoi?
I thought I told you.
Est-ce que tu me dis hein?
Geed hoostii baad ku dhalatay.
Hospital. No?
War Soomaaliya oo dhan baa geed hoostii.
Hospital, hospital, no?
May hospital maxay ahayd? Geed hoostii, like the tree, under the tree. Soomaaliya oo dhan baa geedkooda hoos dhashay. Aamus adigu horta.
What? Under a tree?
I didn't tell you that.
No. Oh, je suis née dans un hospital. I mean, I'm born in a hospital.
That's what I told you, just so you don't feel bad. Now you're 18.
But my birth certificate shows which hospital I was born at.
Waa soo samaysanaa waraaqaha annagu Ethiopia markaan joogno Africa. We do. We go to the doctor, we say he was born in a hospital. That's what we say. Hospital kuma dhalan.
You think I'm you think I'm dumb?
Under a tree.
Born under a tree?
Yeah.
Qui who conceived?
I was born under-
Who conceived? C'est qui le docteur qui t'a conceived under the tree?
Conceived? Did you?
Yeah, now she's lying. Je sais que now she's lying.
No, Conceived?
Like, where was I like conceived at?
Oh, you're conceiving is like when you
When was I born? Like qui m'a sorti de ton estomac?
Yeah, but what you said was wrong.
What you've been saying this whole time is wrong.
Yeah, but like conceiving is when I had you, not when I birthed you.
Okay, Okay, mais who took me out of your stomach?
Okay, delivered you.
Yeah, who delivered me?
Okay. Oh, there was this old lady. Islaan bay ahayd, Islaan. Wiilku wuxuu weydiinayaa cidda dhalisay. Yaa u sheegay haddaba Soomaali oo dhan geed hoostii baan ku dhalanay. This old lady.
I don't
Ha, anigaba geed hoostii baan ku dhashay weyo.
I do not believe any of those words that she is saying right now. No. No. No.
Hadal ay leedahay ma aaminiyo buu idin leeyahay. Af Soomaaliga maxaad u baran weyday?
Hmm?
Af Soomaaliga maxaad u baran weyday?
What does that mean?
Af Soomaali maxaad u baran weyday?
You're acting surprised, but you're the one that brought me to life. You're acting surprised that I don't speak Somali, but you're the one that brought me to this life. You're the one that raised me. So how can you have that reaction every time I tell you what are you talking about? But you're the one that raised me.
Yes, but you didn't want to talk. Ma waa kugula hadli jiray markasta waad diidi jirtay. Af Soomaaliga kugula hadlaa, Faransiis baad igu jawaabi jirtay. Not my fault. Yeah. Anyways, waa af Soomaaliga barataa. And You know, I was talking to your ayeeyo. Ayeyda baan la hadlayay maalin dhaweyd. Inan baanu kuu soo helnay de.
Huh?
Inan yar baanu kuu soo helnay ood guursanaysid oo Hargeysa joogta. Hargeysa inan yaroo joogta.
She lives in Hargeisa?
Inan ha inan garanaysa inan waxay tahay?
Me.
A girl.
Girl, huh?
Hargeysa degan.
Huh?
A girl that lives in Hargeysa.
A girl that, okay.
Ayaan kuu soo helay. I found you a girl Hargeysa that you can marry.
Astaghfirullah. Oh.
Astaqfirlaya.
Huh?
Maxaa istakfurlaya? Oo ninkaa weyn baa too aniga iga dheeray.
I'm not.
Ha asxaabay, kursi gaaban buu ku fadhiyaa ninkani. Balafoonka inuu kor u dhaafo waxba ugama haran. Balafoonku dhaafaya maalin dhow.
Me, I just want Arabic girl.
Alla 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 alla, ceeb ceeb, maxaa tidhi? Caraba?
Ah.
Wallahi naag caraba aniga albaabka iga soo gelin halkan. Ay wadhadhaqdhe wadhadhaqdhe. Maxaa carabtu iyo waxaasi ajnabi waa maxay? Why you marrying ajnabi?
Cadaan ma doonayo, Somali ma doonayo, Mexican ma doonayo, Asian ma doonayo.
Soomaali ma doonayo kulaha.
Ah, Somali ma doonayo.
Mexican ma doonayo, cadaan ma doonayo, waxaan doonaya kuleeyahay carab. Maxaad ku jeceshahay carabta?
Lebanese.
Hablaha Lubnaaniyiintaan jecelahay kulaha.
Food, culture.
Naam, Cuntaad ku jeceshahay miyaa kuwa?
People.
Cuntadoodaad ku jeceshahay. You like the food, that's why you want Lebanese, because of the food. Your Somali wife will learn Lebanese food. Ha, we don't want to marry ajnabi, like white, or we don't need that. Ma baahnin inaan guursano dad ajnabiya.
As long as she's Muslim, it's more than okay.
Somali, we need to marry our own people. The bloodline should continue. Ha.
Okay, I'll add Somali to my list. Somali and Arab.
Two wife?
I mean, I can have up to four, no?
War kanaaba u daran, war kanaaba u daran, kanaaba may waxaas ma jir. Acuudu billahi min ashaytaan. Yaa kan wax soo dhigaya? Hooye wax ku dhigay afar ah, afar. May xabad xabadaada waa kuwaali doonta. Aniguna saddex xun baan ahay. I'm gonna be like the meanest mother-in-law.
But and you're telling me I have to marry absolutely Somali girl, but look what you're setting.
And
Look at the example that you're setting on me.
Is it a bad thing marrying Adan?
No, there's nothing wrong with that at all. He's a very nice guy, but if you're telling me I have to marry absolutely Somali woman, why didn't you marry a Somali man?
Because my First husband was Somali.
That's my question.
So always first choice should be Somali. I married a Somali. Your dad was first.
Yes.
Yes. You should marry Somali first.
That still doesn't no, that still doesn't correlate with what she's saying. It still doesn't make sense. You're telling me continue. You started talking about continue the bloodline.
Yeah.
My little brother Isaac, he's half. And then what if he marries a white woman in the future?
Well-
it's gonna be completely gone. Completely gone.
Yeah, but he's gone. Yeah. Isaac is white.
So you're telling me
That's why I'm keeping you. You're the only one who can continue the bloodline.
Fake tears. Fake tears.
Adigoo quraata iigu sheegay wiilkan isagoo quraata ayaa maxay ahayd toy sii wadi karaya, maxay ahayd toy n maxaa la dhahaa dee dhiigga soomaalinimada ma ogtahay? Ha Isaaq buu yidhi. So maxaad hawadu ka baxay Isaaq waa cadaanka umadaasu kale. Waxaan leeyahay adigaa sii wadaye, Soomaali guurso hooyo baan leeyahay, Soomaali guurso, ha kuu duceeye, ha hooyo.
Stop fake crying. C'est quoi ça? C'est quoi ça?
I'm gonna be a mean mother-in-law, right?
No, you won't.
No?
No. And you're gonna be ayeeyo soon, 40 years old. Wow.
Yeah. Arams waxaa 40.
Oh,
People will think that I'm close to 40s.
Oh yeah, she's 26.
Yeah. Uh-uh. Hey, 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 be nice to your hooyo.
No, she's actually 39, but she's turning 40 this year.
That's not true. Ma run maaha, ninkan ha dhegaysanina. You know, hooyo, since I started doing TikTok and And social media, people are mean because I'm married to cadaan man and I have a cadaan baby.
Really?
Seriously, like they say the meanest.
People are that sad with their lives that they have to talk bad about you and your family? Wow.
I guess.
Wow.
I guess. Ha, wiilkayga waxa uu sheegaya in siaan social media usoo galayba ay dad badani soo caayaan, ay dhahaan cadaan bay guursatay, wiilka waa cadaan, maxay dhahaan. Oh, you know what they say sometimes? If I would be your son, I would have myself.
Are you serious?
How do you feel about that? How do
I don't know. I can't relate. I just can't relate. Me, I live a happy life with a happy mother right here.
Oh, thank you. Hoyo.
I don't know. People are just unhappy with their own lives that they have to portray some type of image on other people's life, you know? And it's sad, but like these people just need to get help, you know? That's it. That's all I can say.
Should I translate that to those who don't speak English?
Oh, most definitely.
Aha, wiilkayga waxaan ku dhahay halkanaa laga soo caayaa, nin cad baa qaba. Wuxuu yidhi kuwaasi dad nolol lama aha. Midda kale qaar bay igu dhahaa halkan, anu haddaan ahaan lahaa wiilkaaga, nin baa ku dul haysta qoban naftaa baan iska qaadi lahaaba, ay qaar meesha soo yidhahdeen. Wiilkayga aan sheeg wuxuu yidhi ugu qoslay. Ha, u sheeg way, u sheeg, u sheeg dadkan, u sheeg dadkan nolosha.
No, but one thing your viewers need to understand, the ones that hate, I love your supporters, but the ones that hate just need to know that keep commenting because it brings us money. Please, please keep commenting. Please. Please.
I love you. You know about social media. Alla, wiilkayga wuxuu dhahay kuwa haterska, kuwa haterska.
When I see Those comments on your post, I just die with laughter. I just laugh. It is funny to me. It's just so funny that people actually have nothing better to do with their life than to comment on some woman's post, you know?
Yeah.
And remember, all Somali viewers, y'all are mostly Muslim, right?
They are.
Yeah, Allah wouldn't like seeing y'all talking about that about someone's mother, you know?
There you go. Allah, okay.
By
Period.
By commenting on her post and saying some hurtful things that really do not hurt us. We actually like it when you comment that because again, ch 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 ching.
Ching, ching.
But yeah, Allah is watching you sin every time that you comment a bad thing.
Maasha Allah, wiilkayga waxaan ku leeyahay oo, wiilkan maasha Allah waa sheekh yar buu iska yahay wiilkan, sheekh.
Subhanallah.
Subxaan, sheekh yar buu iska yahay wiilkani, waa wadaad buu yahay. Aniga maalin kasta waxaa la dhahaa xaaraam, waxaan xaaraansada waa xaaraam booliiskii guriga waaba kanba the xaaraam police of the house. He's like, "Don't do this. Oh, you said this, don't say this." Waaba aniga waaba saaba la ii controlaa baa idin dhahay. Oh, and by the way, wiilkani wiil buu yar buu soo muslimiyo, saaxiib yihiin ninkani uu kusoo daray diinta. You know what I'm talking about, right?
Me?
A friend. You're talking about your friend that became Muslim that you helped.
Oh, Yes.
So wiil buu soo muslimiyey isagu. Waxaan ku leeyahay waa dee yaa aniga iska kacaayo way qaawan tahay waxay dhahaa. Sheekh yar baan halkan koriyey, anaa koriyey, anaa koriyey. I raised you. I'm telling them because they say like, "Oh, you're like this, your hair is showing," and all that stuff. So I'm showing them like, this one I raised him. This is the product of my labor.
Yeah, I guess.
Okay, so anaa koriyey ninkan, haddana waa kaa, waa sheekh yar weeyaan. Anigoo xataa anoo shaydaamadoo rifrifle rifrifle ayaa haddana balaag sheekhan oo kale lasoo saaraya, ma garatan? Markaan carruurta moogtahay diinta lagu dilin oon lagu karbaashin oon sanka laga gelin, isaga ayaa iska jeclaanaya wanaagga diinta, jacaylka diinta, raxmadda diinta. Waa kana. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. I'm so proud of you, hooyo. All right, so what are we gonna say to my viewers? Maxaynu kaga tagnaa daawadayaashayda? Maxaynu ku nidhahnaa daawadayaashayda? Wallahi, what you know, like most of my viewers are the best. War maxaa video baan duubayna, maxaa text garaynaysaa? Baasa loo alla, carruurtani waa xataa waxba duubaynaa ma jirto. Text buu ha, it's more important.
Yes, one second, one second, one second, one second.
Waan sugaynaa. 5 years later.
And we're good.
All right, you're back. Are you gonna thank my viewers for me because they're the best?
Of course, the best, the best supporters I've ever seen. Wallahi billahi. Best supporters I've ever seen.
And my son follows my YouTube and my TikTok. He follows everything. He checks on me. He keeps an eye on me. Yes. And mashallah, this is my son, my firstborn. Waa wiilkaygii, waa curadkaygii, waa dhiigaygii, my everything. Alright, asxaabta, waan idin jecelahay. Maanta waxaan rabay una wiilkayga idin baro. Waa kana. Badanaa ma soo social media ma soo dhigo because wuxuu yidhaha oo yahay wareerinaya, iga dhaaf, iga dhaaf. Waxaan aniga kameradii waxa no, igu dhaha. He doesn't like it too much attention, my son. So, but today I'm presenting and I want to do more video with you.
Of course.
More videos with you.
Of course.
All right.
And I'm okay with that.
All right, asxaabta, waa idin salaamaya. Chia. Ah.